Ama wax ugu dheer aa u
Jooga aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meel walbo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xilli hore ayaan soo kacay. Waxaan u soo kacayna wax kale maa, waxaa wada ogtihiin walaalkeena Muhanad inuu xalay xabsiga u galay. Soo daad marka amiirkeena Shahdoon wuxuu dhahay: "Aniga iga war suga, anigaa mar walba idinla socodsiinaya." Ninka keliya ee mas-uulkeena ahay oo meeshaasna xoolahaasi xabsiga iyo waxyaalahaasi, maadaama asiga qof aad iyo aad ugu xeel dheer Maleeshiya afaaraheeda uu yahay. Aniga waa ila noqon weysay in aan sidaas ugu sii aamuso. Team Enjoy inta kale way hurdaan, way jiifaan, maybe ayagana gadaal ay kasoo geli doonaan, balse aniga aan soo dhaqaaqo oo asiga aan raadiyo wixii information oo dheeraad ah inaan kasoo helo. Hadda ayaan doonaya xaafadiisa markiin aado, wax alaala wixii aan kala kulmana waa idiin soo gudbin doonaa oo afaaraha Muhanad Cadde oo ku saabsan, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaa ugu murugteen waan dareensanahay, ducadiinana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan doonayaa inuu inoo wada aqbalo, qof walba oo dhib ku jirana inuu dhibkaas Ilaahay ka saaro.
A few moments later.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaan u yimid kabitaana Shahdoon, walaalkayga hoostiisaan kusoo raadiyay asoo iska enjoy garaynaya. Alxamdulilah, dadka waa ka wargeeyey. Xalay aan isku dambeysaan adiga ogeed iyo saaka maraan kusoo garaacayay. Marka dad badan markii videoga aan dhignay, taageerayaashiisa, familkiisa kamid ah, anigaaba sidoo kale maanta aad iyo aad ayaan u murugeysnay. Waa dareemi kartaa qof markuu isku dhex jirteen, walaalkaaga aad ka dhigatay ee saaxiiba aa wada aheedeen, hal mar waa la xiray, qalab noocaasaa lagu xiray. Haddii aa maqashay, sidee dareemi? Weliba qofkaas la socon waa dareemi kartaa, no?
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamaya asxaabtaada iyo inta ku xiran Soomaalida wanaagga jecelaba. Ninkaa walaalkiina ee Axmed ee saaxiibkiina ah oo xalay la qabtay, arrintiisa ku jira anigu insha Allah hadda hawshiisa koley de maanta waxay ahayd weekend bay ahayd. Waa Saturday, Sunday oo aniga hadda meesheeda ay ku jirin Saturday oo iska waxa weeyaan dacawsanaya. Markay insha Allah markii saaxiibka Isniinta hawshiisa la gelaya, meesha processkiisu maraya Isniinta ogaanayaa haddii arrintiisu la gudbinayo iyo haddii waxa weeyaan la dhammaynayo intaba.
Kabitaana amiirkeena Shahdoon, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta ninka point oo hadda oo go-an oo la dhihi karo pointigaasaa lagu haystaa ilaa iyo hadda ma aadan ii sheegin, sababtoo ah warqadihiisa waxakiisa dhan waa sitay. Markii meeshaas aa istaagtay oo welibaska aa wada istaagtay, waxa uu ninkaas igu weydiiyey warqadaha oo weliba maxay ahaayeen? Maxaa laga doonaya? Asigoo xanaaqaayo oo derbiga wax ku dhufanayo oo dib u cararayo oo adigana soo carartay oo ku daba cararayo aan si arkaya, sidee wax ku dhaceen? Wax yar faahfaahin iga sii kartaa?
Ninka saaxiibkaaga horta dee meesha marka la tegey soo sheegay documentigiisu sax yihiin. Actually wax weyn baana lagu qabsaday oo hadda dee corona testing uu yiri waa siida qofku adiga ka hadda dadku markay safrayaan oo kale waa inaad corona iska soo baadhaa. Corona yiri waa iska baaray. Mid wuxuu soo samaystay khalad ah oo aanu iska baarin. Markii meesha la tegayna waa adiga arkay, waa la hubiyaa wixii.
Waa gartay.
Markii meesha la tegay oo la hubiyey mise bahalkan kugu jiro, saaxiibkaagu wuxuu ku indha adeegay inuu bahalkan sax yahay. Anigii waa loo yeeray oo la socday isaga, barnaamijkii waa laga dhaadhacsiiyey, saaxiibkaa wuu saxnaa. Baasaboorkii ku dhuftay. Adiga arkay dee waddankaana sharcigiisu waxa weeye inuu qof officer ama qof u shaqaynaya inaadan documentiga aadan hortiisa ku dhufan oo kaleeto iyo ixtiraam, khalad aad u weyn yahay.
Khalad Haddana qof haddana oo airportka ka shaqeynaya.
Mar haddana qof airport ka shaqeynaya inuu documentiga miiska ku dhuftay, iyaduna khalad kale ahayd. Hadda sababta lagu haysto waa taas. Insha Allah Isniintaan u tegayaa, markaasaan ogaanaya waxa lagu haysto, haddii loo baahan yahay in lawyer loo qabto, haddii tahay howlaan waxa weeye anagu wax ka qaban karo. Marka insha Allah Mondayda oo shaqada lagu soo noqdo oo waxa weeyaan u tegaya haddii Alla
Hadda macnaha Axadda iyo Sabtida?
Sabtiya Axad hadda waa fasax lagu jiraa, waxba waxa weeyaan wax shaqaaya.
Marka insha Allah aada u mahadsan tahay amiirkeena Shahdoon, laakiin dadka qaarkiisa mararka qaarkooda su-aalooyin oo qalbigooda ka buuxaya ayaa jira ay isweydiinayaan. Run ahaantii aniga waan ku ogahay ruuxaa tahay iyo waxaad gashid iyo waxaad cunto, ruux aad u wanaagsan, maasha Allah. Kalsooni in ka badan oo enjoyaasha aan ku kalsoonahay waan ku kalsoonahay, sababtoo ah wanaagaaga iyo sharaftaada iyo dad walba anaga inta naga mid tahay sida aad u garab qabtid iyo dhammaan ummadaha Soomaaliyeed oo halkan Malaysia ku nool sida aad u garab taagan tahay ayaa ishayda ay aragtay. Run ahaantii ishana waa macalin waay tahay.
Laakiin dadka qaarkiisa oo taageerayaasheena ay kamid yihiin, fikrada waxaa ka dhadhacsamay in adiga wax fake ah ama wax mug ah aa u dhiibay cunugaasi intaana muhanad Cadde, sidaas darteedna waxyaalahaasi ay riska u keentay sidaas.
Kewa aniga?
Haa, taas camal. Marka ani waan ku ogahay, ani ahaan ku ogahay, laakiin dadka qalbigooda waxyaalahaas ka jiro, maxaa dhihi lahayd yani?
Nigoo de horta Soomaalidu waa dad iska tuug miirana. Wixii iyagoo aan ogaan ama dee saxda aan ogaan ama qaab ku jira iyadoo la ogaan bay isla seefmoodaan oo waxay dhahaan waxaa saas saas u dhacday, saas saas u dhacday. Ninkaa walaalkay de anugu inaan saacido mooye, ama dee kolley de anugu taalada caafimaadka la shaqeeyaa, marka inaan ummadda caawiyo, maadaama nin Soomaaliya ahay, inaan qof Soomaaliya caawiyo mooye, inaan qof dhibaateeyo dee horta aad baa looga fiican. Weliba dee nin dhalinyaraayo oo dee tiimkiina ka mid hadda ka horna waa ogey tiimkiina dhowr qof oo baxayay oo anaga corona nagama dhintay. Markii dee qofka waa ogaan ka dhaca inuu coronihii sameeyey iyo inaanu sameyn iyo hadduu meel kale ka maraba.
Horta runtaada waay, sababtoo ah qof walba markuu safraayo corona test wuu mari jiray, adaana marsan jiray.
Cusbitaalkaygu noogu iman jiray.
Isbitaalka, haa.
KPK Tawakal noogu iman jiray, oo ah dee cusbitaal aad Soomaalida u soo dhaweeya oo dadka wax badan u qabta oo koroonaha ka saacideeya dadka safraya. Waxaan u sheegnaa qofka timekiisa, xilliguu imanayo, intaba qofka waa ka saacidnaa, maadaama dee aan nahay qaybta caafimaadka, Soomaaliduna aad noogu xiran tahay. Marka annaga KPK ahaan dadka inaan caawino oo la talino, hadday consultant yihiin, hadday wixii yihiin, qof social mediada markuu ku jirana annaguna waa soo dhaweynaa, isaguna qofka dee si wanaagsan si aanu safarkiisa ugu dhamayno.
Dad badan hadda sababtoo ah, sababta sidaas aan u leeyahay waxaa waaye coronavirus asoo test asoo soo maraya maaragtay, qof walbana wuu soo maraya, laakiin wuxuu isdhahay ayaan umalaynaa maadaama two vaccine hore oo qaatay oo 14 daysna uu pass gareeyay, sidaas darteed ma lagaaga baahna.
Aad iyo Maybe waxaa laga yaabaa inuu aamino. Dad waxaa jira aaminsan haddii ay tallaalka qaateen oo ama dee tallaalkii labada dose ahaa ama kii one dose ahaa oo kale qofka hadduu dhamaysto, waxaa dadka qaarka waxay aaminaan inaan looga baahnayn inay karoona dambe ay iska qaadaan. Karoona waa lagaaga baahan yahay as long as aad diyaarad raacayso, mar walbo aad safraysid, karoona waa lagaaga baahan yahay. Weli lama joojin baaritaanka. Maybe mustaqbalka future in la joojiyo markii dee dadka jirkoodii la qabsado oo tallaalka oo fahmaysa immune systemkoodii adkaado, maybe in la joojiyo. Laakiin hadda waa wax jira, haddii aan lahay tareen, haddii aan lahay diyaarad oo waddan to waddan aan u safraysa, laakiin waddan gudihiisa waa caadi, laakiin waddan to waddan haddaad diyaarad u raacayso waa khasab inaa iska intaas waa jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u cadaynaya insha Allah. Waxaan u sheegaynaa ummadda inay dee ka digtoonaadaan wax been ah oo kaleeto haddii ay qofku rabo inuu samaysto oo kaleeto, inay ka digtoonaadaan.
Waayo, riskiga galayaan.
Qofka nafsadiisana uma fiicna oo faamiligiisa u tegayaa iyo bulshadiisa u tegayaa, isagana waxa weeyaan way u daran tahay oo dee sidaasoo kaleeto dhib baa kugu iman karaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay dee fiicnaato. Ninkaa saaxiibkeena usoo duceeyo, nin walaalkeena. Aniga hadda waxaan isugu leeyahay Isniinta hadda inta ka dhiman Si aan haa hadda maalin ka dhiman insha Allah in Ilaahay maalintaas si fiican aan ku dhaafno, aan ninkaa u tago soo wareysto.
Hal maalin.
Si fiican baan insha Allah.
Aada umahadsantahay amiirkeena saaxiibkeena. Maalintaasna waan kusoo raadi doonaa, waana iswada raaci doonaa. Siday noqotoba, haddii ay idin soo gashay meesha tagno iyo haddii si kalaba aan u kala xiriiri karno, hadduu Ilaahay idmo. Idinkana mar walba waxaan u baahanahay ducadiina. Ducadiina ayaa wax walba lagu gaara.